Wacan oo wanaagsan khiyaartan dhegaysanaysaa meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Radio Xoriyo, codka shacbiga Ogaadeen, ood ka dhegaysataan barahaanu internetka ku leenahay sida bogga hogaanka warfafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Ogaadenet iyo Radio Xoriyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a war wixii aanu dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay. Waraysi gaara oo Radio Xoriya la yeelatay gudoomiyaha unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Jarar, Mudane Cabdiraxmaan Xeef. Dabcan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalmihii sugan halgameedkeenu iyo idaacaddu idinku talagashay. Haatanna kusoo dhawaada sidii caadadaynoo ahayd furitaankii idaacaddeenna iyo Qur-aankii kariimka ahaa.
الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Allah inoogu anficay. Dhegaystayaal, halka aad qur-aanka ka dhegaysanaysaanna waa Radio Xoriyo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan war wixaanu dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay iyo weriye Calanle.
Waxaa maanta laga furay degmada Marsin ee gobolka Qoraxay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana furitaanka xafiiska ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu horkacayay gudoomiyaha unugta Jowxe ee gobolka Qoraxay, halgame Faysal Naftigade. Mudane Faysal Naftigade iyo wafdigiisa ayaa meel fagaara ah kula hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Marsin iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo kasoo qayb galay xafladda furitaanka xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dhinaca kale, dadka reer Marsin ayaa aad u soo dhoweeyey, iyaga oo sheegayna inay ku faraxsan yihiin kuna diirsadeen xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmada Marsin. Kulan ballaadhan ayaa ka qabsoomay maalintii shalay ahayd magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Kulankaasi oo ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa ka qabsoomay xarunta unugta Jowxe ee gobolkaasi Jarar, halkaas oo lagu casuumay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Gudoomiyaha xafiiska Jowxe ee gobolka Jarar oo kulanka furay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankan oo ahaa mid lagu qiimaynayo howlaha halgan ee ka socda degmada Dhagaxbuur iyo sidii looga qaybgeli lahaa shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu wado inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Madaxda jabhadda ee kulanka ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Ciraaqi, wuxuuna halgamay Ciraaqi xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya degmada Dhagaxbuur uga mahadceliyey howlaha ballaadhan ee ay wadaan. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay xubno kale oo ka mid ah hogaaminta unugta Jowxe ee gobolka Jarar iyo degmada Dhagaxbuur, kuwaasi oo dhammaantood xubnaha ku booriyey in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee ummadda ay u hayaan. Waxaa 14-kii Oktoobar 2019-ka xafiiska guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka qabsoomay kulan muhiim ah oo muddo socday. Kulankan oo ay yeesheen xogaayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi iyo safiirka waddanka Ingiriiska ee Etoobiya Dr Alistair McPhail ayaa lagu lafagurayay qodobo dhowr ah oo khuseeya danaha dadka iyo dalka Ogaadeeniya. Xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo hadalka qaatay ayaa si mug leh u soo dhoweeyey safiirka iyo wafdigiisa uu hogaaminayo, wuxuuna si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo isbeddelka ka dhacay dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Xogayaha ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey arrimaha xuquuqul insaanka iyo amniga, kuwaasi oo uu xogayuhu sheegay in bulshada dulmigu daashaday ee Soomaalida Ogaadeeniya in si weyn looga kaalmeeyo ay u baahan yihiin. Sidoo kale xoghayaha ayaa sheegay in Jawxa ay isu diyaarinayso doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka, taasi oo xoghayuhu uu sheegay in qabanqaabadeedii lagu guda jiro. Dhinaca kale, safiirka waddanka Ingiriiska ee Etoobiya Dr Alistair McPhail ayaa ugu horreynba boogaadiyey howlaha muhiimka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ammaanka ka qabatay tan iyo intii uu dhacay heshiiskii ONLF iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Sidoo kale safiirka ayaa aad Ugu dheeraaday arrimaha xuquuqul insaanka, isaga oo xusay in shacabkii la dhibaateeyey ay muhiim tahay in dib loo eego. Sidoo kale safiirka ayaa bogaadiyey madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, isaga oo ku sheegay kuwa u bisil inay ka gudubaan howlaha horyaala, isaga oo xusay inay ku dayasho mudan yihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriye Calanle oo inala socodsiinayay warkii Raadiyo Xorriya. Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo Raadiyo Xorriya la yeelatay guddoomiyaha unugta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Jarar, mudane Cabdiraxmaan Xeef, oo inoo qaaday weriye Shaafi Duulane.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, halkan waa Raadiyo Xorriya, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxaad nooga warantaa, maadaama tahay guddoomiyaha gobolka Jarareed, gobolka Jarar wuxuu xukumaa degmooyin fara badan oo ay ka howlgalaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo howlwadankeeda iyo kaadirkeedu. Arrimaha marka abaabul ee gobolku meeshay marayaan, bal ka waran.
Arrimaha abaabul waxaa la odhan karaa waa 95%. Intaa ka dhimanna waa uun tasiilaad yari iyo intii hadda aanu maamulka ahayn oo yarayd. Labadaa qodob baanu adeegsan iyo aan maaragtay aan u cuskan karnaa. Ha yeeshee waan soo maaragtay waan soo wareegnay beri dhaweydo, waxaan soo marnay inta udhaxaysa Higlaley iyo Farmalow, inta udhaxaysa aan beri dhaweyd socdaal kusoo marnay. Socdaalkanagu wuxuu ku qotomay saddex qodob buu ahaa. Mid abaabul iyo kala warqaadasho oo shacabkaa bay ahayd. Midna xaqiijinta waxay ahayd, maxay ahayd, hubsashada muxuu ahaa maamulka ka jira degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Midna wuxuu ahaa dhaqaale ku wajahan, muxuu ahaayey, shirweynaha hadda soo socda haddii Ilahay yidhaahdo dhaqaalihii loo heli lahaa sidii maaragtay aan u hanan lahayn ama maaragtay aan u xaqiijin lahayn buu ahaa. Marka dadkaasi dad kolley wacyigiisu ama saba taageeradiisu xagga iyo ka urur ahaan aad iyo aad ugu badan tahay buu ahaa. Dad wuxuu ahaa aan isleeyahay dad aad daacad u ah oo u baahan maamul daacadaho saxa u baahan inuu yahay baan maaragtay yaan ku jaangoynay. Marka waxay macnaha u baahan berigaa waxaa sii jiray kulaylkii iyo abaartii baa sii jirtay. Ha yeeshee intii aanu annagu dhex soconay buu roobku yuu bilowday. Markii ugu dambeysay waxaana celiyey socdaalkanagii roob baa qashqashay oo maaragtay yaa waxoogow hakiyey. Wareeggaa dheer eenu soo marnay maanaan kasoo wareegin Gunagalay ee waxaanu marnay kolkaanu marayna meel layidhaha Balli Sareed aanu halkaa kasoo maaragtay kasoo tacabirnay oo Shaygoosh baanu halkaa wadda dulqoraxayaalaan qaadnay. Shaygoosh baan halkaa ka tagnay, walaabaydaan halkaa kaga soo dhacnay. Marka haddii laisu soo tugagooyo dadku waxaa la odhan karaa boqolkiiba maaragtay 97 waxay taageersan yihiin, maxay ahayd, qadiyadan ay taageersan yihiin. Saddexdaasina waa maxay ahayd, waa barbarayn armay wax la yidhahdaa ku jira, waa dadka shacabka oonu kusoo wareegnay. Waxaanu shir ka qabanay oonu tagnay 42 tuulo yaanu maray. Saddex tuulo aanaan shir ku qabanin oo yaryaraa oonu salaamay bas, laakiin inta kale oo dhan shir baanu ku qabanay. Qaarkood magaalooyin waaweyn bay ahaayeen oo sida Yoocaali iyo Awaari iyo Dig iyo Farmalow iyo Qurdumi iyo magaalooyin waaweyn bay ahaayeen. Marka intaasoo dhan adugu waa soo wada marnay, shir baan ku wada qabanay, talooyin baan la wadaagnay, warbixinaanu siinay, iyaguna tala bixinaynu siiyeen. Dad aanu aad iyo aad maaragtay aanu isugu qanacsannahay bay ahaayeen. Marka socdaalka iyagii isagu saasuu ahaa. Qodobka labaad.
Waa tahay mudane guddoomiye, meelaha badan baad soo sheegtay oo qaar magaalooyin waaweyn ka mid yihiin oo bulshada ku fara badan tahay, walow meelahaa soo sheegtay qaarkood ay ahaayeen meelihii lafdhabarta halganka ahaa. Marka socdaalkii aad ku jirteen maxaad ugu magac darteen? Horta socdaalka magaciisu muxuu ahaa? Ta kalese maxay idinka suurtoobay waxyaalihii aad u baxdeen?
Horta socdaalka magaciisa waxaanu ugu magac darnay socdaalkii abaabulka iyo dhaqaalaha ayaanu ugu magac darnay.
Marka magacayagu saasuu ahaa iyo erebixintii kolkii annagu aanu dooranay. Wixii aanu ugu talagalnayna saddexdii qodob aan kuu sheegay, saddexdii qodobba 98% way fuleen saddexdaa qodobba. Labadaa qodobna waxaa jiray meelo yaryar oo aanaan shir ku qabanin oo waxbuu yar caqabada oo isyar heliliwaahi uu nagu dhacay. Intaasaan maaragtay ku beys garanaynaa. Marka sidaasuu ahaa.
Waa tahay, ka waran deegaanta dhulka aad marayseen, roobku seebu ku ah?
Deegaantu markii aanu ka bilownay meesha la yidhaahdo Cawlku Dhal, maalmahaas muuna roob di'in. Waxaanu joognay habeenkii ugu horreysay oo caale, habeenkii ku xigayna Dhagax Tuur baanu joognay. Maalintii aanu Dhagax Tuur ka tagnay oonu dhisma harsanaynay buu cirku horay. Ilaa intaas markii uuna daba socday oo roobku galbeed buu ka yimaadaa. Annagu hadda ma odhanayno karaamadannadii buu ku yimid, ma odhan karno oo waxoogaa bani aadan baan nahay, laakiin magaalada aanu caawa joogno berri inbuu helayay hadduuna habeenkaaba nagu qabanin. Tii ugu dambeysay oo maxay ahayd Farmalow ahayd oo kuwayagii ugu dambeeye ka mid ahaa, waxaa ka dambeeyey laba saddex magaalo oo kale. Waanu shirkanagii oo la qabtay iyo waxaa kulmay iyo roobkii oo nagu dhacay. Marka roobku aad iyo aad iyo aad buu hadda intii maaragtay aanu soconay iyo intii aanu ka nimid bayuu waddanka u helay. Meel kastabana dee waa danihii baa ku xidhan oo dadkii baanu isu soo baranay oo dadkii baanu maxay ahayday ardhayd hadda noqday oo aanu aada isugu xidhannahay oo haddadana ila hadlayeen. Meel uuna roobku aad u helin ma jiro. Waxoogaa yar oo caqabada waa meelahaas ka jira, in yar oo wax rabbi keenay ahoo ayax baa jira bahal la yidhaahdo. Habeen hore meesha la yidhahdo Laanta Gobka oo u dhaxaysa Farmalow iyo Weyl Lagu Xidh yuu joogay. Maanta meeluu joogay 100% ma sheegi karo. Marka intaasaa jirta wax maaragtay nuxuus ahoo nimco waliba nusqaanteeda leh ah waxaan sheegi karo.
Waa tahay, ayaxu marka ma kii duulaanka ah ee faraha badnaa ee naqa cunaya mise waa kuwii uu ka yaryahay intaasoo waa wax yar?
Goobjoogayaal markii noo sheegay habeen hore oo kale aad buu u badan yahay oo cadadkiisu wuxuu igu yidhi ninkii soo dhex maray ilaa 2 saacadood baan dhex socday buu yidhi. 2 saacadood.
Dhankee ka soo galay marka Deegaanka dhinacee buu ka soo galay?
Wuxuu ka soo galay meesha iyo wuxuu ka yimid meesha la yidhahda Gaashaamo iyo Somaliland, xaggaasuu kasoo wareegay oo Gaashaamuu soo galay oo waddankeena wuxuu kasoo galay Gaashaamo iyo degmadeeda. Marka halkaas soo maray, halkaas kasoo dhacay. Hadda maanta meeluu ku sugan yahay 100% ma sheegi
Waa tahay, wax ka hortaga ma way sameeyeen maamulka deegaanka xukumo ee xagga dhanka dowladda iyo idinku midna?
karo. Ilaa iyo hadda waxaasi waxaa weeye tashiilaadkii wax lagaga qaban lahaa inuuna waddanku lahayn baan aad iyo aad ugu malaynayaa. Wax waan weydiiyey qolyo waa loo birmanayaa iyo wax uun hindiso ka badan oo aan ka ogahay si saxa inaa loogu birmaday ma ogi ama wax lagaga tari karo.
Waa tahay mudane guddoomiye, aad ayaad umahadsan tahay. Haddaan usoo noqono dhanka kale su-aalaheena, waxaa jirta shirweynihii afraad ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ka dhici doono bishan soo socota gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Waxaad ka mid tihiin ka gobol ahaan gobolada 11-ka ah ee ku yaala Ogaadeniya ay ka qayb geli doono oo ergooyinku ka iman doonaan. Marka u diyaargarowga shirweynahaas idinka ka reer Jareed ahaan xaggee idin maraya?
Horta diyaargarowgu waa laba qodob oo midna waa qalbiga iyo hiyiga dadka iyo sida maaragtay looga shintirinayo, midna waa lug iyo dadkii ka qaybgeli lahaa oo ergo ahoo maxay ahayd inay ka qayb gasho la rabo oo la magacaabo wey. Dadweynuhu sidiisa guud waa ka wada qaybgalayaal, waa xagga qalbigooda markii la fiiriyo aad iyo aad baana looga shintirinayaa nin tegaya iyo nin joogayaba. Waa wax aad iyo aad dadku ay isleeyihiin malaha waxaa ku xidhan masayrkii ummadda iyo maxay ahayd kama dambaystii baa ku xidhan ay dadku aada isleeyihiin. Waa taas iyadu waa wax jira. Ka kale iyo dadka ka qayb galaya oo hadda annagu aanu u diyaarinay ergadii oo naloo soo magacaabay tiradeeda, yaanu annaguna hebel hebel nidhi iyo heble hebla oo maaragtay aanu is ag taagnay. Marka dee waa aad iyo aad baa loogu diyaar garowsan yahay kuwa tegaya iyo kuwa joogaya mid walba.
Waa tahay, idinka imise xubnoodba ayaad hesheen oo idinka qaybgalaya dadka shirka idinka qaybgalaya idinka gobol ahaan tiradooda?
Annaga 15 xubnood baa yaanoo diyaara insha Allah hadda.
Waa tahay, qaabkaad ku xusheen waa qaab noocee marka? Ma kaadir ahaan baad ku xusheen, ma xubno soo halgam ahaan baad ku xusheen, ma odayaal iyo marti sharaf deegaankaad ku xusheen, ma xubno jamhadeed iyo shaqaad wanaag baad ku xusheen? Qaab noocee aad ku xusheen?
Horta waa isku dhex jiraan, laakiin waxaa la odhan karaa waa kaadir un baa la odhan karaa, sababtoo ah dadka hadda annagu aanu soo xullay ruuxaan jabhad soo ahayn oo ama nin soo halgamay oo qori qaaday ha noqdo oo xabad soo riday, ama nin soo halgamay oo aan qori qaadin oo weliba ku yar oo dadkaasi ay tiro yar yihiin ha noqotee, ruuxa in badan jabhad soo ahayn oo aan kaadir ahayn kuma jiro. Laakiin wax marti sharaf ahoo kale oo kolkii ama xubinnimadiisu dhoweyd ama taageero fiican ahaa oo aanu ku darin ma jiro. Taas waxaanu ka sugaynaa inay maaragtay ergadu ama saba guddiga muxuu ahaa qabanqaabada shirweynaha inay maaragtay doorkaana siiyaan. Aad iyo aad baanu u sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ay xubnahaas kaga qaybgeli lahayn.
Waa tahay, markaan taa intaa kaga soo noqono, gobolka Jareed waa gobol aada u ballaaran, xuduud wuxuu la leeyahay Soomaaliya qaybo ka mida iyo gobollada Ogaadeen iyo laftirkoodaba. Marka abaabulkiina ka jamhadeen ma wada gaadhay dhammaan degmooyinka gobolka Jareed, mise qayb ka mid ayaa idin hadhay weli?
Horta sida guud wuu wada gaadhay oo abaabulku daafyaha oo maxay ahayd ama xagga Ogaadeeniya ha noqoto ama xagga Soomaaliya ha noqotee, sida guud wuu wada gaadhay. Sida anagu aanu intaanaan lug ku soo marin oo aan tiro badnayn way jirtaa, laakiin sida kale aanu isula soconno ay noo saamixi weyday inaanu gaadhno waktigaas, inaanu wada marno duruuftu noo saamixi weyday, sababtoo ah gaadiid la-aan baa nagu dhacday, dhaqaale yaraan baa markii hore nagu dhacday. Marka labadaa qodob oo maaragtay lixaadka asalka ah oo hadda wax walba lagu soo xaqiijin lahaaba iyo labaduba naga dhinaayeen. Marka intaasaa maaragtay meelaha aanaan gaadhin oo laakiin sida kale dee ama maamul uga jiro ama aanu isugu xidhannahay yaa inaanu tagno yay annaga ka maamul ahaan yaa noo suurtagelin weyday, laakiin waad wada gaadheen baanu isleenahay xagga iyo hanaanka guud.
Waa tahay mudane guddoomiye, waxaa jirta dadka shacabka ah waxay ku xidhan yihiin sidaan ka warhayno xafiisyada jamhadda ee gobollada ku yaalla, iyagoo ka qaata aqoonsiyo, iyagoo si kale ugu soo dacwooda, iyagoo waxyaalaha mataqaanaa nolol maalmeedkooda iyo nolol shaqeedkooda ka mid ah ay usoo doontaan xafiiska jamhadda ee gobollada ku yaalla. Marka gobolka Jareed iyo dadkiina shacabka ah, ama degmooyinkeeda ka baxsan ha ahaadaan, ama magaalada gudaheeda ha ahaadaan, ama kabaabiga magaalada dadka miyiga kusoo dhadhacaya ha ahaadaan, isku xidhnaansho see ah baa idinka dhaxaysa ama seed wada shaqaysan?
Horta sida runtaa waxa aada buunbuunisay oo haddaad markaa meel mas-uul ka tahay waxaad buunbuunisay oo kolkaa aan jirin, waxaa laga yaabaa inuu kugu keeno inaad goordhow lagaa xaqiijiyo aad dhici doonto ama ay dembiba kugu noqoto oo aad maaragtay aada ismacaash siiso. Laakiin sida runtaa haddii oo maaragtay anigoo ismacaash siinaynin aan maaragtay aan kuu sheego, degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka iyo ka magaalo ahaan magaalada weyn oo gobolka magaalo madaxdiisa oo tobanka degmo ee hoos yimaadaba aan u malay inay ka dad badan tahay. Waxaan is leenahay waxaad isugu xidhan tihiin si rasmi ahoo maaragtay aan lahayn inaba maaragtay aan lahayn ma hagar lahayn baan isugu xidhannahay. Marka sidaa darteed de waa jirtaa waxaanu loolan waxaanu ku wada jirnaa xisbi kale oo walaalaheen ahoo jira. Marka hade way jirtaa dad fara badan oo dad qaybo laga yaabo inay u tacasubaan oo aan maaragtay waa suurtagal. Marka ha yeeshee ma aha boqolkiiba xitaa maaragtay 30 ama 25% ma aha baan isleeyahay. Waa kolkii magaalada weyn iyo degmooyinka laysku daro. Meesha uun taageeradu kolkaa laga yaabo inay wax uun ka yar jiraanna waa meelaha magaalooyinka waaweyne, tuulooyinka iyada, degmooyinka iyada waxaaba la odhan karaa 3% baa maaragtay xaggooda u janjeedha ama bartamaha taalla. Marka sidaa darteed annagu xafiiska iyaga haddii oo maaragtay aanu hayno adeeg bixin oo xagga iyo sharciyada aanu haynona, waxa weeye waa line iyo queue baa loogu jiraa xafiisyadanada.
Haddii ay kuwaas naga dhammaadsan yihiinna, wixii kale oo maaragtay dano aho ama wadatashiya ama soo maaragtay ribooda ay noo keenayaan, waa aad iyo aad buu maaragtay si toos ayuu u socdaa.
Waa tahay, mudane guddoomiye, waxaa jirta xisbi kale oo walaalaheena oo abaabul naga garab wada, walow gobollada qaar xoogaa is hor istaag ay ku sameeyaan meelaha tuulooyinka ah xubnaha jabhadda. Marka idinka ka heer Jarareed, maamulka gobolka Jarareed ee dhanka dowlad deegaanka iyo idinka wada shaqeyn iyo isdhexgal intee la-eg baa yaa ka jirta?
Horta waxaa jira ninka haddaad saaxiib tihiin oo aad maaragtay aad laba dukaan wada kala leedihiin ama maxay ahayd aad maaragtay laba geel kala leedihiin, waxa weeye waxyaaba fara badan oo isugu timaadaan ood ka wada socotaan baa jira. Waxyaaba uun aad ku kala leexanaysaana way jirtaayo, nin waliba de kastamkiisu ilaashadaa. Ha yeeshee waxaan kasoo qaadaynaa inay laba dukaan isaga kaan ag furan yihiin, saaxiibna aanu nahay, welibana aanu walaalanahay baan kasoo qaadaynaa. Marka waxoogaa way jirtaa iyagu marar fara badan inay ku simbiidhaan dukaanka iyaga dadka usoo socda, inay maaragtay ishortaag ku sameeyaan oo yidhahdaan xaggan usoo leexda ama maxay ahaydey uma kici kartaan ama ay u iljabiyaan, waa dhici kartaa. Laakiin annaga xagga yaga maaragtay arrimaha ma adeegsano, aad iyo aad baan isaga ilaalinaa. Inta haddaan iyaga ku delqaafo arrintaasi waa wax jira. Xagga iyo xiriirka iyo xafiisyadooda iyo wixii dan oonu kala yeelan iyo iswicitaanka iyaga iyo shahwadacabka iyagu, oo waxaadna moodaa inuuna naga dhaxaynin wax maaragtay competitiona iyo loolani inuu naga dhaxaynin baad moodaa goortaanu suuqa joogno iyo meelaha maaragtay la isugu yimaado. Laakiin kolkay shaqadu socoto inahaas waa jirtaa, ragna way ku kala guri weynaan karaan, waa naga yarin guri wen yihiin baan isleenahay, iyo inay dadbadni nagu tirinayaan, I don't know, ma aada uma fahmayo. Marka sidaas baanu nimankaas maaragtay yaanu u wada soconnaa, wax naga xumi ma jira baan isleenahay oo hadda maaragtay farta lagu fiiqaa.
Waa tahay, mudane guddoomiye, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayna waxay tahay, adoo ka faaidaysanaya, waxaa ku dhegeysanaya boqolaal kun oo u dhalatay shacabka Ogaadeen, adoo ka faaidaysanaya waktigaaga, messageka aad xambaarsan tahay eed u gudbinayso dadka reer Ogaadeen iyo dalka dibaddiisa iyo gudahaba maxay tahay?
Waxaan gudbinayaayoo maaragtay hadda aniga garashadayda iyo maaragtay igu soo dhaca oo aan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan isleeyahay waxaynu wada ognahay inaynu maaragtay soo marnay halgan dheer oo aad iyo aad u daba dheer oo dad badanna ay ku baxeen, dad badanna ay maaragtay ay ku naafoobeen ama ay maaragtay ku caydhoobeen. Maadaama oo ay sidaa ahayd, inaynay nala fududaanin maxay ahayd hadda isbeddelkan iyo jaaniskan hadda la haysto inaynu wakti siino oo waxaynu ugu talagalnaa uu jiro, inuuna noqonin waxoogaa maaragtay inaynay nala tegin nabadgelyadan iyo hadda iska harsigan iyo meel walbood iska mari kartid iyo wax walbood ku hadli kartaa, inaynan maaragtay inaynan ku damanaanin oo ayna waktiga inaga dhuminin. Waxoogaa bal inaa dib la isugu yar noqdo. Waxaan dareemayaa iyadii oo la shaqaynaya haddana inaynu waagii hore oo dhibku jiray aynu ka waxtar badnayn. Waxaana isleeyahay waktigii hadda ugu xasaasisanaayo oo maaragtay ama wax ugu badwaayeen saynu isleenahay ilka aragga ama maxay ahayd ay ugu khatarsanayd labada dhinacba baa maaragtay yaan isleeyahay gebigaad saarantihiin. Gebigaana inaa laga samata baxo iyo inaa lagu dhaco labadaa mid bay maaragtay yay u eg tahay. Waxayna ku xidhan tahay sidaynu ilaahayna isugu xidhno, inaguna aynu tabar iyo waxtar iyo wada socod caalami iyo wada tashi aynu u yeelanay ku xidhan tahay. Marka inaan laga fogaado waxyaabaha qolqotada ah, inaad lexjeclo la isku qabtaa waa raganimo, laakiin inaad wax kale la dhex geliyo oo maaragtay tashwiish ah oo qiiq oo raadkiisa inuuna waktiga inaga dhuminin baan maaragtay yaan dadka u sheegayaa, muxuu ahayey ama imaqla ama imaqli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka si rasmi ah inaynu maaragtay halkaa ugu aroonno oo aynu gebigaas aynu ka duno oo deedna aynu maaragtay dusha iyo banaanka u bixino ayla quman insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Jarar ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo waraysi siinayay Raadiyo Xorriyo.
Oo ayaanta.
Caashaqa waa loo dhintaa. Dhibta, dhibta, dhibta caashaqa waa loo dhintaa. Dhooley hunoy, sida dhibicda roob baan ku dhowrayaa. Dhooley hunoy, sida dhibicda roob baan ku dhowrayaa.
Dhulka, dhulka, dhulkii hooyo la helin gulma dhicin karee. Dhulka, dhulka, dhulkii hooyo la helin gulma dhicin karee. Una dheego xornimaan ku dhahaadane baaga dhabar ka saar. Una dheego xornimaan ku dhahaadane baaga dhabar ka saar.
Dhibta, dhibta, dhibta caashaqa waa loo dhintaa. Dhibta, dhibta, dhibta caashaqa waa loo dhintaa. Dhooley hunoy, sida dhibicda roob baan ku dhowrayaa. Dhooley hunoy, sida dhibicda roob baan ku dhowrayaa.
Dhulka, dhulka, dhulkii hooyo la helin gulma dhicin karee. Dhulka, dhulka, dhulkii hooyo la helin gulma dhicin karee. Una dheego xornimaan ku dhahaadane baaga dhabar ka saar. Una dheego xornimaan ku dhahaadane baaga dhabar ka saar.
Dhuuxa, dhuuxa, dhuuxa iyo qalbiga waa dhalaalisa. Dhuuxa, dhuuxa, dhuuxa iyo qalbiga waa dhalaalisa. Ahuuna dhooley dhulkii kama dhagaali waanu dhimanayaa. Ahuuna dhooley dhulkii kama dhagaali waanu dhimanayaa.
Dhanka, dhanka, oo dhankadiga jirtaan u dhaqaaqaya. Oo dhanka, dhanka, oo dhankadiga jirtaan u dhaqaaqaya. Auna dheego haddaad dhulka aadu dhiman waan ku soo dhaweyn. Auna dheego haddaad dhulka aadu dhiman waan ku soo dhaweyn.
Dhegaystayaal, halkaas ayaa inoogu dhan yahay barnaamijkii Raadiyo Xorriya idinku tala gashay oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Wacdi Dayib. Dhammaan babahda Raadiyo Xorriya waxay idin leedahay intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.